Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Horn Cable TV iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyowga shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, markaasi 24-ka saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda lacagta, telefoonada gacanta lacag ku shubtay, kuwaas oo kadib dakhtiya nasiibka uu tartan usoo saari doonay in qaar ka midii markaasi ay ku guuleysteen inay barnaamijkan u tartamaan. Waxaana barnaamijkan aan ku tartami doonaa lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland oo markaasi 21 su-aalood, iyadoo aqoon kororsi inta ugu faraha badan idinkuna barnaamijka aad kala socon doontaan. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb ka ah akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo iyaguna laba jeer oo qof kastoo tartama halkan yimaada wakhtigooda caawin doona laba jeer oo ka mid ah. Sidoo kalena abaalmarino kala duwan inta stuudiyaga ay joogaan iyagana aanu guddoonsiin doono ayaa iyaguna barnaamijka qaybka oo markaasi ku jiri doona. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Intiinii barnaamijkan kii ku horreysay la socotay, aniga iyo Ibraahim Cabaas Ibraahim ayuu tartanku isagoo u socda oo markaasi ilaa shan su-aalood maraya ayaa wakhtigu markaasi naga dhacay. Markaasi waxaana maanta Ibraahim uu noqon doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka, halkii aan kasii anba qaadi doono shantii su-aalood ee dabcan markaasi uu markaasi marayay. Ibraahim, mar labaad kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Kulanti wanaagsan in Ramadaan kariim sidoo kale.
Runtii qofkii koowaad ee 2 maalmood oo isku xiga barnaamijka fadhiyaad, marka la eego waa shalay iyo maanta barnaamijka waad fadhiday.
Nasiib Wey, nasiib wey.
Xalay iyo caawa waad fadhidaa. Innaga oo shan marayna ayaa asxaabigii nebiga u qaabilsanaa sirta munaafiqiintu waxa uu ahaa. Fursadaasi waqti fara badan baan helnay. Horta barnaamijka xalay ma daawatay?
Xalay waan isdaawaday.
Xalay waa isdaawatay.
Waan isdaawaday.
Marka caawa soo adkeyna afkii labaad oo kale noqonaysa ciyaarta. Afka koowaad marka la baxo, afka labaad baa eegaysaa qaladaadkaaga oo dhan.
War.
Kala badhna waynu maraynay. Go-aankaaga markaa su-aashii waad soo baadhay baan filaya.
Waan soo baadhay, ha.
Haye.
Waana tii ugu horreyseen doortay bay noqoto Xudayfa bin Yamaan.
Xudayfa bin Yamaan. Markii dambe Anasa kusoo noqonay, laakiin Xudayfadaada ku adkaysaa lagu yidhi.
Xudayfa ku adkaysanay, ha.
Marka ilaa imse qof baa soo weydiisay?
Waxaa soo weydiiyey laba sheekh masaajid iyo xaafad.
Hawl dheer baad gelisay. Markaa waan hubnaa bay yidhahdeen. Asxaabigii nebiga u qaabilsanaa sirta munaafiqiintu waxa uu ahaa xa oo Xudayfa binu Yamaana. Ibraahim Cabaas waa soo baadhay su-aasha, xabaad ku adkaysanaysa.
Sax.
Xa oo Xudayfa binu Yamaan ayaynu wadeegi doonaa, radia allahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Laascaanood iyo Burco waxay isku jiraan masaafo dhan. Laascaanood iyo Burco waxay isku jiraan masaafo dhan 240 kilomitir, ta 220 kilomitir, ja 200 oo kilomitir, xa 280 kilomitir. Weli Laascaanood maa tigisa?
Laascaanood mar baan tegey.
Mar baad tagtay, dad fiican tahay. Markaana kilomitirka maad eegin, waa socotay.
Maan eegin, ha, laakiin Burco iyo 180-ka mooyaane, laakiin Burco ilaa Laascaanood waa 220 baan umalaynaya.
Ta oo 220. Studio waxaana la fadhiya malaa Dad in fara badan tegay.
Dad tegey. War.
Daana qaarkood bedera welinahayn oo aanay marinba.
Aanay darawalinahayn,
Marka hal fursad baa inoogu harsanaa dadweynaha.
Sax, waan isticmaalayna hadalkaa, fursad baan isticmaalay.
Aan la si kaashana soo ogaada. Waa hagaag, waa lix baan maranaa. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan, aadna ugu fiirsada. Qofkii hubaa uun markaasi gacanta u taago, hal qofna ahaada haddii uu doono markaasi aada u hubsada. Meel waxaan maranaa xasaasiyo lixa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Laascaanood iyo Burco waxay isku jiraan masaafo dhan. Laascaanood iyo Burco waxay isku jiraan masaafo dhan 240, 220, 200 iyo 180, dhammaantoodba kilomitra. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan 240 kilomitr? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 220 kilomitr? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 200 oo kilomitr? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 180 kilomitr? Ibraahim Cabaas, meel adag bay gashay runtii.
Sax.
Laba qof, saddex qof waxay nagu yidhaahdeen laba inayna waxa weeyaan 240, ilaa lix qofoo waxay nagu yidhahdeen 200 oo kilomitr.
Sax.
Badi way ka aamuseen, xaasidnimo kama inta garanayeen bay Dhaaftaa.
dhaaftay. Okay, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa oo ku daayeen dadkii tirada badnaayee ilaa lixda qof ah. Waxaa soo saaray saddexdii boqol, waxaa soo saaray 240-kii aynugu yidhahdeen saddex qof iyo xa oo 180-na oo cidimay nagu odhan.
240 ka filaya Burco ilaa Laascaanood Caynaba iyabaa udhexeynayso.
Markaa 240-kaasaynu Saddexdaa qofna waan ku raacnaa, saddex qof baynagu yidhi.
aynu ku adkeynayna. Bismillah.
Bismillaah. Laascaanood iyo Burco waxay isku jiraan masaafo dhan 240 kilomitir. Dadweynaha weydiinay, deetana waxay nagu yidhaahdeen waa 240, saddex qof oo ka mide. Labaan kasii tuurno, intii faraha badneed waa naga sii kala yaraatay. 240 baan hadda socday, 240 baan eegna. 240 kilomitir ayaan eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena saddexdaa qof sacabka u garaaca, aad bay inoo caawiyeen runtii. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: waddanka Baakistaan wax soo saarkiisa ugu badan waxa u dhoofiya. Waddanka Baakistaan wax soo saarkiisa ugu badan waxa u dhoofiyaa: ba Imaaraadka, ta Etoobiya, ja Maraykanka, xa Sacuudiga.
Wax soo saarkiisa ugu badan.
Waddanka Bakistan.
Wax soo saarkiisa ugu badan waxay u dhoofiyaa Maraykanka. Wax soo saarkiisa ugu badan cod bidan shirika maqliyo.
Ja oo Maraykanka. Inaan laba ka tuurno hal mar un baa inaan harsanaa.
Malaha dib waxaynu dhigan oo wada isticmaalay.
Waddanka Bakistan wax soo saarkiisa ugu badan waxa u dhoofiyaa ja oo Maraykanka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ku adeegsanaysaa ja oo Maraykanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha sideedaad: xayawaanka awood Alla u siiyey inuu iska difaaci karo sunta bahalaha kale inta aanay soo gaadhin waa. Xayawaanka awood Alla u siiyey inuu iska difaaci karo sunta bahalaha kale inta aanay soo gaadhin waa: ba soongurka, ta subxaanyada, ja diinka, xa daanyeerka.
Bismillah, soonkurka ma maqalba weli. Intaanay soo gaadhin macnihi aanay qaniinin de. Waa diinka, kas qoloftiisa adag baa u saamaxaysa ilata.
Xayawaanka awoodda Alla u siiyey inuu iska difaaci karo sunta bahalaha kale inta aanay soo gaadhin waa ja oo diinka.
Sax.
Inaan laba ka tuurno hal marun baynu harsanaa.
Ha.
Marka aada ugu fiirso.
Sunta bahalada kale, soongurka weliba maqal moogta. Diinkay aniga la tahay, sababta intaanay soo gaadhin qoloftiisa u saamaxaysa.
Qoloftiisaa ka qabanaysa.
Ha, iyo qaabkuu Ilaahay u sameeyey.
Xayawaanka awood Alla u siiyey inuu iska difaaci karo sunta bahalaha kale inta aanay soo gaadhin waa ja oo diinka ah. Ku adkaysanaysaa.
Bismillah.
Ja oo diinka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Ba oo soongurka inaan arag.
Soongur.
Aad iyo aad loogu saxabiyo inaa sidaa soo gaaray.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb geli doona waa Cabdicasiis Cumar Cabdiraxmaan. Cabdicasiis loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdicasiis Cumar Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Cabdicasiis, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawey.
Cabdicasiis, waxaad warbixin naga siisaa inaad arday tahay, haddiiba aad howl kale heshid, halkaad degantahay iyo daawashanka warbixina siin karto.
Waxaan deganayaa xaafadda Calaamadaha. Waxaana arday dhigta dugsiga sare ee secondary school.
Insha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay in kale, Cabdicasiis?
Aad iyo aad aan daawan jir.
Waxaad u xasuunataa barnaamijka in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna min laba aynu ka tuuri doonaa haddii su-aalo adkaadaan.
Waa hagaag.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nebigii Alla malaa'igta ku amray in ay u sujuudaan waxa uu ahaa. Nebigii Alla ku amray malaa'igta inay u sujuudaan waxa uu ahaa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Aadam calayhi salaam; ja, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Waxa uu ahaa ta oo Nebi Aadan calayhi salaam.
Ta oo Nebi Aadam calayhi salaam. Inaan laba ka tuuriya dadweynaha inaan siin.
Ku adkaysa.
Nebigii Alla malaa'igtiisa amray in ay u sujuudaan waxa uu ahaa ta, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: dhirta midhahooda la cuno waxaa ka mida. Dhirta midhahooda la cuno waxaa ka mida: ba, dhafaruurta; ta, hohobta; ja, iyo cibta; xa, intaba.
Waa xa oo intaba.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuniya duweyninaansi.
Ku adkaysa.
Oo cuntay malaa inta madankooda.
Hoobtana.
Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: suuradda Kalkawsar ama Inaa Caddayn aayadaha ay ka kooban tahay waa: ba, hal aayad; ta, laba aayadood; ja, saddex aayadood; xa, afar aayadood.
Waa ja oo saddex aayadood.
Ja waa saddex aayadood. Inkaan ka gaarsiis inaa laba ka tuniya duweyninaansi.
May.
Ja oo saddex aayadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdicasiis, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: feedhyahankii ugu horreeyey ee islaamka ahaa waxau ahaa. Feedhyahankii ugu horreeyey ee islaamka ahaa waxau ahaa: ba, Maxamed Cali Bayle; ta, Maxamed Cali Janaax; ja, Maxamed Cali Kalay; xa, Maxamed Cali Badaawi.
Waa ja oo Maxamed Cali Kalaay.
Ja oo Maxamed Cali Kalay. Inaan laba ka tuniya duweyninaarsi.
Inoo dambeeya.
Maad aragtay Maxamed Cali Kalay?
Waan arkaa.
Ma daawatay? Feedhyahankii ugu horreeyey ee islaamka ahaa waxa uu ahaa ja, Maxamed Cali Kalay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Runtii magac weyn buu ku lahaa caalamka, badhaweyd baa soo dhawaadaba geeridiisa. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dowladdii ugu horreysay adduunka ee dahabka soo saartaa waa. Dowladdii ugu horreysay adduunka ee dahabka soo saartay waa: ba, Indiya; ta, Koonfur Afrika; ja, Turkiga; xa, Congo.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa soo saaray ta Koonfur Afrika iyo ja oo ah Turkiga.
Waa ta oo Koonfur Afrika.
Ta oo Koonfur Afrika ku adkaysanaysa?
Sax.
Dowladdii ugu horreysay adduunka ee dahab soo saartaa waa ta Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdicasiis, lix baa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: badda adduunka ugu gunta dheeri waa, badda adduunka ugu gunta dheeri waa ba Badweynta Hindiya, ta Mediterraneanka, ja Badda Cas, xa Basifiga. Badu way kala dhaadheeraysa waa guud ahaan.
Hindiya.
Hal mar inaan laba ka tuurniyo laba jeer dadweyne inaan siin lixna waan marana aada u xasuusno.
Laba ka mid iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Mediterraneanka iyo xa Basifiga.
Labadan ka sheegsanaa. Mediterraneanka.
Labada saas laad midhaa baxdo.
Waa xa oo Pacific.
Xa oo Basifiga. Badda adduunka ugu gunta dheeri waa xa Basifiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dabaqa adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa, dabaqa adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ba Canada, ta Maraykanka, ja Dubay, xa Faransiiska.
Dabaqa adduunka u dheer waxaa ku yaala Dubai, Faransiis. Dadweynaha gulubta.
Qaar dabaqa tegay ama kasoo tooseen laga yaaba inay studigeena la joogaan. Waa agaag, waxaan doonaa inaad nacaawisaan. Toddoba ayaan soo gaarnay. Waa markii kowaad ee dabcan aan idii baahano aada uga fiirsada. Sidii markii dhoweyd qofna ahaado ciddii hubtaa gacanta ha taagto. Su-aashu waxay odhanaysaa: dabaqa adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa Canada, Maraykanka, Dubay, Faransiiska. Imise qof ayaale waxa ku yaalaa Canada? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Maraykanka? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Dubay? Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa Faransiiska? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa uu ku yaalaa Dubay.
Dubay. Waa ku
Waxaa laga yaabaa kamanay soo toosin, manay tegin, inay macluumaad unka hayaana ay akhriyeen waa suuragal. Wuxoodu dhan, laakiin waa soo jeedin, adigaa go-aanka iskale.
Waan ku raacana.
Ku raacan. Haddayna qaldaan
Aad u mahadsan.
Haddayna saxaanna Kaba sii wanaagsan.
Kaba sii wanaagsan.
Dabaqa adduunka ugu dheeri waxa uu ku yaalaa ja Dubay. Jawaabta su-aashaasi dadweynaha ayaan weydiinay. Dadweynahana ilaa 50 qof dad ka badan ayaa nagu yidhi stuudiana la jooga waa Dubay. Aniga iyo Cabdicasiis Cumarna waan ku raacnay, ku raacnay soma?
Sax.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dadka qaato xoolaha loo yaqaano samaayaha waxay carruurta u xidhaan. Dadka qaato xoolaha loo yaqaano samaayaha waxay carruurta u xidhaan: ba makaawi, ta makalaale, ja maydhax, xa moqor. Cabdicasiis.
Samaaya.
Mayna arag somaa?
Waan maqal weliga.
Samaayaha carruurtee dhalataa laga qaadan jiray. In lagaa qaadayna waa suuragal haddii la doono wax lagu xidhina damaad ogeyba adigiiba yaraaba.
Makaawi, makalaale, maydh, moqor. Dadweynaha.
Hal mar dadweynaha qaar badanoo qaatay ama loo xidhay inaan ka dhexlana waa suuragal.
Eegaas.
Waxaan doonaya inaad nacaawisaan meel xasaasi aan maranaa. Markii hore aad ba mahadsantii sidaad noo caawiseen, iminkana inaad nacaawisaan baan idiga rajeynaa. Waxay su-aashuida odhanaysaa: dadka qaato xoolaha loo yaqaano samaayaha waxay carruurta u xidhaan makaawi, makalaale, maydhax iyo moqor. Imise qof ayaa le ba waxay qaadan jireen waxay u xidhaan makaawi? Imise qof ayaa le waxa weeyaan ta oo waxay u xidhaan makalaale? Imise qof ayaa le ta ja waxay u xidhaan maydhax? Imise qof ayaa le xa waxay u xidhaan moqor? Aan soo noqono. Badi way ka aamuseen. Xaasidnimana kama ahayn, intay garanayen bay dhaaftay. Manay qaadan loomana xidhin, ma garanaysaa?
Manay maqal.
Marka laakiin afar qof oo ka mid waxay ugu yidhaahdeen hal inan iyo saddex wiil waxaa loo xidhaa makalaale. Laba qofna waxay ugu yidhahdeen moqor. Laakiin waxaasoo dhan waa soo jeedi, go-aanka adigaas kale.
Moqor baa loo xidhaa. Xa oo moqor.
Xa oo moqora.
Taasaan ku raacnay.
Laba qof oo ka mid waxay ugu yidhahdeen xa oo moqoraa loo xidhaa.
Labada qof baa raacnay.
Afar qofna waxay ugu yidhahdeen ta oo makalaale ah baa loo xidhaa. Haddii labada qof ay sax noqdaanoo afartaa qof ay qalad noqdaan, maxaan idhahnaa?
Labada qof haddii sax noqdaan.
Ha, afartu qalad noqdaan.
Aad buu mahadsan.
Hadday afartu sax yihiin oo labada qof ay qalad noqdaan oo afartii tirada badnaa wadhaan maxaad noogu raaci weydeen, waxaad odhan?
Raali ahaada.
Raalli aado, ilaan go-aanka adigaa iskale. Dadka qaato xoolaha loo yaqaano samaayaha waxa ay caruurta u xidhaan. Dadweynaha aan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen afar qof oo ka mid ihi makalaale, laba qofna waxay nagu yidhaahdeen moqor. Aniga iyo Cabdicasiis waxaan ku raacnay, yaan ku raacnay?
Ta oo makalaalan ku raacnay.
Ta oo makalaala. Afartaa qof ayaan ku raacnay.
Afartaa saacad badan.
Ta oo makalaala ayaan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu siganay. Laba qof ka doontay markii hore. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee isticmaasho lacag warqad ka samaysan waa. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee isticmaasho lacag warqad ka samaysan waa: ba, Sacuudiga, ta, Ingiriiska, ja, Yemen, xa, Shiinaha.
Dowladdiiba
Dadweyne waa naga dhamaadeen. Inaan laba ka tuurnaan naga dhamaadeen. Maskaxda markaa tuujinna.
Waa ta oo Ingiriiska.
Ta oo Ingiriiska. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee isticmaasho lacag warqad ka samaysan waa ta Ingiriiska. Go-aanka ugu dambeeya.
Ku adkaysaa.
Ta oo Ingiriiska. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee isticmaasha lacag warqad ka samaysan waa ta oo Ingiriiska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa Shiinaha. Meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad iyo aad lagu saxabiyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdicasiis. Waa hagaag daawadeelya dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeyaan Cabdiraxmaan Diiriye Saleebaan. Cabdiraxmaan Diiriye Saleebaan loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Diiriye Saleebaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Cabdirasaaq, waan ku dhowaa.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, aniga daawadayaashu intaad warbixina siin karto.
Marka hore, Cabdirasaaq, waxaan deganahay xaafadda Masallaha. Ardayna adigu iminka ma yihiin, laakiin dabcan waa.
Maasha Allah, waxaa soo dhigatay. Marka diyaaraddii waa isku dhowdii miya, garoonkii diyaaradaha?
Garoonka diyaarada, yes.
Diyaarado fara badan waa ka waraysaa. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawateen kale?
Barnaamijka waan daawaday adigu ilaa 5-tii sano ugu dambeysay waan ku
Waad la socotay barnaamijka, waa jeclaan inaad ka qayb gasho.
Absolutely, haa.
Nasiibkaaga maanta barnaamijka baad joogtaa. Waxaad aad u xasuusnaataa in laba jeer dadweynuhu caawin doonaa, laba jeerna aynu mid laba ka tuuri doonaa haddii su-aaluhu inagu bataan ama inagu adkaadaanba.
Insha Allah.
Bismillaah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Dijaal cawar markuu soo dego waxaa dili doona. Dijaal cawar markuu soo dego waxaa dili doona: Ba, Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee. Ta, Nebi Ciise calayhi salaam. Ja, Nebi Aadam calayhi salaam. Xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Bismillaah. Cabdirasaaq, waa ta'da.
Ta'du ah Nebi Ciise calayhi salaam. Ina laba ka tumiya dadweynaha inoo dhimeeyey.
Waan ku adkaysan.
Ta oo Nebiyullaahi Ciise ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: ereyga waalid waa af. Ereyga waalid waa af: ba, Carabi; ta, Ingiriisi; ja, Soomaali; xa, Talyaani.
Cabdirasaaq, bismillaah, haddaan isku dayo waa ba, waa ba af Carabi.
Ba oo af Carabi ah. Ereyga waalid waa ba, af Carabi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhoomaha waxaa la saaraa. Dhoomaha waxaa la saaraa: ba, dibiga; ta, maqasha; ja, awrka; xa, faraska.
Dhoomaha.
Dhoomaha maad maqasaba?
Waxa la saaro waa in, laakiin awrka oo ja oo awrka.
Ja oo awrka. Inaan laba ka tuurno oo laba jeer iyo dadweyne naarsiin.
Awrka waa ku adkaysanaya ja.
Dhoomaha waxaa la saaraa ja oo awrka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: maalmaha Soomaalida Khamiista waxaa loo yaqaanaa. Maalmaha Soomaalida Khamiista waxaa loo yaqaanaa: ba, koodaar; ta, labtako; ja, hakis; xa, laabinu.
Su-aasha dadweynaha igu dhico, Cabdirasaaq.
Dadweynaha Khamiis inagu Khamiisu baan naqaanaa soo.
Khamiis.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonnaa. Runtii afar baan soo gaarnay. Waa markii kowaad ee aanu idiin baahanno. Waxay su-aashu odhanaysaa: maalmaha Soomaalida Khamiista waxaa loo yaqaanaa koodaar, laabtako, hakis iyo laabinu. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba, koodaar? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa laabtako? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa hakis? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa laabinu? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi dad 100 qof gaadhay ayaa nagu yidhi waxa weeye ja oo hakisa. Wuxuud waa soo jeedin, adiga go-aanka iskale.
Cabdirasaaq, maadaama inaan garanayn, anigu horta ba'daasaama qaadanaa, koodaartaas.
Koodaar baa qaadan laha.
Haa, laakiin ja-dan ku raacina, xag iska tuug.
Ja hadday markaa koodaartu sax noqotayna qaldaanna waan iska saamaxna. Hadday teenu qalad ahaydoo toodu sax noqotana Way ka simaadsan.
way ka simahadsan. Haa, 100%.
Maalmaha Soomaalida Khamiista waxaa loo yaqaanaa hakis. Aniga iyo Cabdiraxmaanba dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna saas bay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacno, ku raacno sooma?
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: suuraddii uu ku islaamay Cumar binu Khadaab waxay ahayd. Suuraddii uu ku islaamay Cumar binu Khadaab waxay ahayd: ba, Tawba; ta, Daaha; ja, Huud; xa, Yaasiin.
Taana dadweynaha igu dhiib.
Mar labaad ayaan doon inaad nacaawisaan, annagoo aad iga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: suuradda uu ku islaamay Cumar binu Khadaab waxay ahayd Tawba, Daaha, Huud, Yaasiin. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba, suuratu Tawba? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd suuratu Daaha? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxay ahayd suuratu Huud? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd suuratu Yaasiin? Aan isu soo noqonno.
Cabdirasaaq, waa Tiidaasaynu ku raacana.
Cabdiraxmaan Saleebaan. Dadweynahaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo ah suuratu Daaha.
Haa, tiidaatoodasaynu ku raacana, maadaama marka hore bayna saxeen, innaguna aynaan
Haddayna qaldaanna Markii hore nasaxina mahadsan, hadday nasaxaan aad buu sii mahadsan.
Absolutely, aad bay mahadsan.
Suuraddii uu ku islaamay Cumar binu Khadaab waxay ahayd ta oo Suuratu Daaha ah. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna ta ayay nagu yidhaahdeen, waa Suuratu Daaha. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: hashu markay diiddo in la maalo ama la liso, waxa lagu sameeyaa? Hashu markay diiddo in la maalo ama la liso, waxa lagu sameeyaa: ba qalax, ta dabar dambeed, ja guuxtire, xa intaba.
Laba iga turaa marsaa horta. Isku dhow.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa jawaabahaas. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah dabar dambeed iyo xa oo ay qalax iyo guurtiraba ku jiraan.
Waa ta oo dabar dambeed.
Ta oo ah dabar dambeed. Weli geel hal ma liste?
Ma imaanaysa.
Haddaan lislahayna midna ogol baa doonan lahay.
Iskugu fiican xagga geela.
Haddaba waxaan igu yidhi waa ta oo dabar dambeed iyo xa oo ay ku jiraan labadii su-aaloodee hore ee qalax iyo guurtiraba.
Tiidaas ku adkaysan.
Ta baa ku adkaysanaysa. Hashu markay diiddo in la maalo ama la liso, waxaa lagu sameeyaa ta dabar dambeed. Ku adkaysanaysa?
Waan ku adkaysanaa.
Ta oo dabar dambeeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ku sax, laakiin qalax iyo inta kale waa ku jiraan. Aad iyo aad lagu sacbiya. Aad ba mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay kuu diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *1014# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Cabdilaahi, ha loo sacabiya Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed.
Calaykum asalaam. Magacaygu waxa weeye
Ku soo dhowada barnaamijka Kasmaal.
Oo ku dhaweey.
Cabdilaahi, waxaad warbixin ka inaad arday tahay, halkaad degantahay anigii daawadayaasha intaad macluumaad na siin karto.
Horta wallahi waxaan deganahay xaafadda Xaraawr. Waxaan ahay arday jaamacadda dhigta kuliyadda banka finance.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatay kana cadada?
Aa, waan daawaday.
Waa daawatay barnaamijka, macluumaadkiisa la socota. Waxaad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii ay su-aaluhu inagu adkaadaan, laba jeer oo kamidana aynu mid laba ka tuuri doono.
Sax.
Bismillaah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee ilmihiisa ka cararaya maalinta qiyaame waa? Qofka ugu horreeya ee ilmihiisa ka cararaya maalinta qiyaame ambiyadan waa: ba Nebi Ibraahim calayhi salaam, ta Nebi Nuux calayhi salaam, ja Nebi Luud calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Waxaan filayaa inay tahay ta oo Nebi Nuux.
Ta oo Nebi Nuuxa. Inaan laba ka turiya dadweyne inaasana. Ta oo Nebi Nuuxa. Qofka ugu horreeya ee ilmihiisa ka cararaya maalinta qiyaame, ta Nebi Nuux calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Inankiisu waa kii markii biyuhu ay liqayeen
Sax.
gaalnimada ku dhintay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixine, guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixine, humaagga gobaygan ku jiraa waa: ba ekeeye, ta tibaax, ja silan sugan, xa shareero.
Dadweynaha oo laba jeer aynu harsan aynu la sii kaashana haddii
Guulkeedu.
Codka kor u qaad, Cabdilaahi.
Dadweynaha igu dhex Cabdilaahi.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Cabdilaahi. Aadna ugu fiirsada, laba ayaan maranaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixine, humaaga gobaygan ku jiraa waa ekeeye, tibaax, sillan sugan iyo shareero. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan ekeeye? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta, waxa weeyaan tibaax? Imise qof ayaa le waa ja, sillan sugan? Imise qof ayaa le waa xa, shareero? Badi dadkaasi waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan ba oo ekeeya. Yaa dad 50 qof ka badan stuudiya badi waxaynu ku yidhahdeen waa ekeeye.
Okay, kaasaa ku raacla.
Haddayna saxaana waa mahadsan.
Ah, way misle laba jeer.
Guulkeedu dheeraa sidii geenyadii bixine, humaaga gobaygan ku jiraa waa ba oo ekeeya. Aniga iyo Cabdilaahi dadweynahan weydiinay, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa ekeeye, aan ku raacno.
Aa, ku raacla.
Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: hooyadii muuminiinta ee laga been abuuray ee Alla aayaadka ku soo dejiyey waxay ahayd. Hooyadii muuminiinta ee laga been abuuray ee Alla aayaadka Qur-aanka ku soo dejiyey waxay ahayd: ba, Asma; ta, Khadiija; ja, Caaisha; xa, Xafsa, radia allahu canhum.
Radia Allahu canhu. Waja ja.
Ja oo Caasha.
Ah.
Inaan laba ka tuniy dadweynina wayno harsayin.
Waja Caasha.
Ja oo Caasha.
Ah.
Hooyadii muuminiinta ee laga been abuuray Alla aayaadka Qur-aanka ku soo dejiyey waxay ja, Caaisha umulmuminiin radia allahu canhu. Ja oo Caaisha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdilaahi, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: xoolaha markay biyaha cabbaan kowkabaawa. Xoolaha markay biyaha cabbaan kowkabaawa: ba, lo'da; ta, fardaha; ja, adhiga; xa, geela. Weli xoolama waraabisay?
Waxaa garanaysaa.
Dadweyne hal mar baa inooga harsan. Qaar badan oo waraabiyey baa laga yaabaa oo weliba ay ka kowkabeen inay la joogaan.
Nagu dhib markale. Markale nagu dhib.
Go-aanka adigaas kale markaan u dhiibna.
Aa, u dhibaa.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Cabdiraxmaan. Afar baan maranaa. Aada ugu fiirsada, annagoo aada diga mahad celina sidaad mararkii faraha badnaa hore noo caawiseen. Weydiintu waxay odhanaysaa: xoolaha markay biyaha cabbaan kowkabaa waa lo'da, fardaha, adhiga, geela. Imise qof ayaa le waa ba oo waa lo'da? Imise qof ayaa le waa ta oo waa fardaha? Imise qof ayaa le waa ja, adhiga? Aad ugu fiirso, aad u mahadsan. Imise qof ayaa le waa xa, geela? Soo noqon. Dadweyne maanta aad buu mahadsan horta, si aqlabiyada kolba gacanta u taagayaano.
Waxaan ku raacnaa taa sheego jeedo ariga.
Ja oo adhiga. Xoolaha markay biyaha cabbaan kowkabaa, dadweynahan weydiinay aniga iyo Cabdilaahi, dadweynuhuna waxay nagu yidhaahdeen dad 100 qof ku dhow oo istuudiyaha nala jooga waa adhiga. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Waan ku raacnay.
Waan ku raacnaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Nebi Shucayb qoomkii loo diray waxaa lo odhan jiray. Nebi Shucayb qoomkii loo diray waxaa lo odhan jiray: ba, Xawaariyiin; ta, Asxaabul Ayka; ja, reer Saba; xa, reer Shaam.
Oo ta oo asxaabul ka wey.
Ta oo Asxaabul Ayka. Hal mar inaan laba ka tuurnay inoo arsanaa mise laba jeer?
Taada nagu dira.
Ta baan ku daynaa.
Ah.
Nebi Shucayb qoomkii loo diray waxaa la odhan jiray ta, Asxaabul Ayka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: gobolka ay xaruntiisu Taleex tahay waa. Gobolka ay xaruntiisu Taleex tahay waa: ba, Buuhoodle; ta, Saraar; ja, Daad Madheedh; xa, Xaysimo. Weli maad arag Taleex soo maa?
Taleex laakiin waa maqlay.
Xaruntii Daraawiishta.
Daraawiishta.
Iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo
Waxa loo haystaa.
Xa oo Xaysimaa. Inaan laba ka tuurno waxayna harsanaa.
Saasan taani uda.
Taasaan ku daynaa. Gobolka ay xaruntiisu Taleex tahay waa xa oo Xaysimaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano xeebtii dahabku waa. Dalka Afrika ku yaala ee loo yaqaano xeebtii dahabku waa: ba, Libiya; ta, Koonfur Afrika; ja, Gaana; xa, Masar. Toddobaan soo gaarnay. Laba jeer inaan laba ka tuurnaan oo inoo harsaneen.
Laba ka tuur. Laba naga.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja, Gaana iyo xa, Masar.
Oo Gaana.
Ja oo Gaana.
Ja oo Gaana.
Dalka Koonfur Afrika ku yaala ee loo yaqaano xeebtii dahabku waa ja, Gaana.
Ja oo Gaana.
Ja oo Gaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: tabis waxaa loo yaqaanaa. Tabis waxaa loo yaqaanaa: ba, laxda aad u shilis; ta, hasha aad u shilis; ja, saca aad u shilis; xa, rida aad u shilis. Tabis maynaan maqal soomaa?
Omaan maqlaa. Tabis. Laba kaa naga tuur.
8 baan marna, hal mar in laba ka tuurnaa inoo harsana.
Laba naga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay jawaabaha ba oo laxda aad u shilisa iyo xa oo rida aad u shilis.
Biidan laxda aad u shilis.
Ba oo laxda aad u shilisa. Tabis waxaa loo yaqaanaa ba, laxda aad u shilis. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa xabad tabis aynu iidow baahanaynu cunno soomaa. 9 baan soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabaasiyiintu waxa uu ahaa. Khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabaasiyiintu waxa uu ahaa Maxamed binu Marwaan, ta, Cali Almacruuf, ja, Axmed binu Faris, xa, Axmed Cabdilaahi Almuctasim.
Waa xa, waaxid Cabdilaahi Almuctasim.
Xa oo ah Axmed Cabdilaahi Almuctasim. Khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabaasiyiintu waxa uu ahaa xa, Axmed Cabdilaahi Almuctasim.
Sax.
Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyana marna.
Xaadaasan ku adkaysan.
Xaada ku adkaysanaysa. Khaliifkii ugu dambeeyey Cabaasiyiintu waxa uu ahaa Axmed Cabdilaahi Almuctasim. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cabdillahi Abdiraxmaan, waxaan soo gaarnay 10. Su-aashana waa tii lacagtaada maanta o dhan usoo soconnay.
Sababa.
Haa, 400,000 ayaynu soo gaarnay oo shilin. Haddaynu gara weynana cashadii damad baynu soo gaarnay wiishka fulna. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa: ba, Norway; ta, Faransiiska; ja, Talyaaniga; xa, Ingiriiska. Su-aashani waa 400,000 oo shilin. Maskaxdaada u tuuji. Halka maanta dhan soo soconay, 10kii baan soo gaarnay. Cabdillahi Abdiraxmaan, go-aanka gaadh, waktiguna waa inagu socdaa.
Biidaas Uruguay ugu.
Codka kor u qaad.
Waa biida.
Biidu ah.
Uruguay.
Uruguay. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa ba, Uruguay, oo 400,000 oo shilin.
Sax, Uruguay saan ku disanaa.
Codka kor u qaad.
Waa Uruguay weyn.
Uruguay. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa ba oo Uruguaya. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa saas.
Ba oo Uruguaya. Su-aashani waa 400,000 oo shilin. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa
Uruguay.
Ba oo Uruguaya.
Waa ba Uruguay.
400,000 ama damal cashadiisa ama 400,000.
Waa bidaas Uruguay.
Waa B oo Uruguay.
Aan ku adkaysanaya.
Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa ba Uruguay.
Ah.
Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Dowladdii adduunka ugu horreysay ee ku guulaysatay koobka adduunku waa, codka kor u qaad.
Waa Uruguay, waa bida Uruguay.
Ba oo Uruguaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, horta aad baan kugu hambalyeynayaa. Guurguurka badanna ma fiicna. Qof aad runtii markii koowaad baan qabano, insha Allah Ilahina wayna waafajiye.
Insha Allah.
Aad iyo aada loogu sacabiyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kalena go-aanka adigaas kale.
Saasay ku dhantay.
Ya.
Intaasaa lagu filan.
Saasaa ku tegaysa.
Saasaa ku tagaa.
Aad iyo aad waay, aad iyo aad loogu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan soo gaadhay waqtigii guryihiina, xafiisyadiina, goobaha shaqada joogtaan aanu imanayna stuudioha aan ka soo gudbaynay. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo dabcan iyo tartamayaasha halkan oo guulaystayaal iyo tartamayaalba isugu jiray. Hadda se waxaan idin soo weydiin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan weydiinta barnaamijkan habeenka caawa idin soo weydiin, weydiintan weydiintii ka horreysay barnaamijkii ka horreeyaan idin soo weydiinay barnaamijkan waxa uu ahaa: gacanka adduunka ugu ballaarani waxa uu maraa wadanka. Gacanka adduunka ugu ballaarani waxa uu maraa wadanka Masar, Indiya, Mexico, Suuriya. Waxa uu sax ku ahaa in uu maro markaasi wadanka Mexico. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Safarka ayaa kala xuli doona barnaamijkan ku xigaya insha Allah ama kasii dambeeya inuu warcelintaasi ciddii kasoo jawaabtay aynu markaasi abaalmarinta siin doonaa. Hase yeeshee hadda waxaad u diyaar garowdaan weydiinta aan barnaamijkan habeenkan caawa idin soo weydiinayno. Weydiinta caawa waxay idin odhan doontaa: Riwaayadii Hadimo waxa curiyey abwaan. Riwaayadii Hadimo waxa curiyey abwaan: ba Xasan Ganay, ta Hadraawi, ja Gaariye, xa Cabdiqays. Mar kale aan ku celiyo: riwaayadii Hadimo waxa curiyey abwaan Xasan Ganay, Hadraawi, Gaariye iyo Cabdiqays. Waxa aad lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja, xa kuu sax ku yahay. Kadibna insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaantiin ma inta daawanaysa inaad guulaystayaasha ka mid noqotaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha barnaamijka iyo akhyaarta stuudiyaha igula sugan oo dabcan barnaamijka qayb ka ahaa, iyo sidoo kale asxaabta ay magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee dabcan markaasi barnaamijka qaybta ka ee Real Video, iyo asxaabta kale, shirkadii mas-uuliyiinta kala duwan. Dabcan waxaan iyaga aad ugu mahad celinayaa stuudiyaha. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha meel kastoo ay gala socdaan telefishinada Horn Cable TV, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa dabcan naga dhegeysanayaan. Intaan barnaamijka ka xiga sugi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmiil, ka faa'iidayso fursadda dahabiga ah. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay qiimo dhimis ballaadhan oo dhan 50% kuugu samaysay internetka guryaha iyo goobaha ganacsiga. Qiimuhuna waa $70 oo keliya, soo gelintuna waa bilaash. Bixi qiimihii hore oo hel internet dheeraada. Bixi $5 oo keliya bisha oo dhan oo hel 13 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 16 GB. Bixi $15 oo keliya bisha oo dhan oo hel 65 GB oo internet ah, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 80 GB. Bixi $25 oo keliya bisha oo dhan oo hel 108 GB, ama kaga shubo adeega eDahab oo hel 133 GB oo internet ah. Shirkaddu waxa kaloo ay ku diyaarisay adeega Muraad. Ku shubo $5 oo keliya kuna hadal bisha oo dhan, ama ku shubo $2 oo keliya oo ku hadal toddobaadka oo dhan. Kaga shubo adeega eDahab adigoo garaacaya nambarka gaaban ee *101# ama booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel.